بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa fahamka diinta Islaamka ayaan ka sheekaynaynay. Waxaanu ku qaadanaynay fiqigii ayaanu ku qaadanaynay, gaar ahaan kitaabkeena Abushujaaca ayaan qaadanaynay. Waxaanu ku dhex jirnay kitaabulbuyuuc ayaanu ku dhex jirnay, beeca iyo waxyaabaha la xidhiira. Fasalkaani waxaanu ku qaadanaynaa wayasixu asulxu maca aliqraari fi lamwaali wamaa afdaa ilayhima, wa huwa nawcaani: ibraa'un wa mucaarada. Waxaa laga hadlayaa waxyaabaha sulxiga wuu ansaxayaa. Wa yuslixu sulxu, sulxa ayaa ansaxaya, maca aliqraari, markuu qofka wixiisa uu qirto ayadoo ay la jirto waxaa ansaxaya qiraar, waxawaaye sulx ayaa ansaxaya, fil amwaali, xoolaha dhexdooda, iyo wamaa afdaa ilayha, wixii gaarsiinaya. Wa huwa nawcaani, laba nooc waaye: ibraa'un, beri ahaasho, iyo wa mucaawadatun, ciwad in qofka la siiyo. Falibraa'u, beri ahaanshaha, waxaa la yidhahdaa iqtisaaruhu, qofka inuu ka gaabsado, min xaqihi, xaqiisi inuu ka gaabsado, can bacdihi, qaar ka mida inuu ka gaabsado, taas waa mid waay. Walaa yajuusu tacliiquhu, ma bannaana inuu ku xiro, calaa shartin, shardi inuu ku xiro ma bannaana. Waalmucaawadatu, mucaawadaduna waxaa la yidhaahdaa cuduuluhu, qofka inuu ka leexdo oo uu ka wareego, can xaqihi, xaqi uu lahaa inuu ka wareego, ilaa gayrihi, wax kale oo aan xaqiis ahayn inuu u wareego. Wayajri calayhi xukmu lbayci, waxaa ku soconaya xukunka la yidhahdo xukmu lbeyc. Wayajuusu, waxaa u bannaan, lilinsaani, qofka, an yushrica, inuu jideeyo, rawshanan, rawshan waxa la yidhahdo waan arkaynaa, fii ariiqi naafid, waddada naafidka ah fulaysa inuu qofka uu ka samaysto rawshan, bixaysu laa yatadararu, aan dhibaynin, almaaru bihi, dadka maraaya, way u bannaan tahay. Walaa yajuusu fi darbi, uma bannaano, almushtaraki, derbiga oo mushtaraga oo laysla leeyahay, ilaa biidni shurakaa'i, kuwii oo shurkada ahaa idinkooda maahane. Wayajuusu taqdiimu lbayaani, waxaa bannaan taqdiimu lbaabi, albaabka in la hormariyo oo fi darbi, derbiga almushtaraki oo shirkada ahaa in albaabkiisii la hormariyo way bannaan tahay. Walaa yajiisu ta'khiiruhu, in dib loo dhigo lama ogola, ilaa biidni shurakaa'i, dadkii shurakada ahaa idinkooda maahane. Marka meeshaani waxyaabaha dadka ka dhexeeya waxaa ka ansaxaya sulx wax la yidhaahdo. Qofka waxyaabaha dadka waxyaabaha isku haystaan in sulx lagu heshiisiiyo way bannaan tahay. Wayasixu sulxu, sulaxa ayaa ansaxaya, sulaxa wuu soconayaa, maca aliqraari, ayadoo wax laysu qirsan yahay. Waxa waaye maca aliqraari, ayadoo wax la isu qirsan yahay suluxa.
Min almuddaci calayhi, qofkii muddaca calayhi, bilmuddaci bihi almasaalixu calayhi, waxa waaye masaalix ayaa u bannaan. Marka waxa waaye taasna waxa waaye waa tii aan soo marnay. Marka qofka wayasixu sulxu, sulxi wuu ansaxayaa maca aliqraari. Qofka hadduu wax qirto, ayada oo qofka uu wixii uu qirsan yahay in sulx laga sameeyo way bannaan tahay, way ansaxaysaa. Maalka iyo wamaa afdaa ilayha, wixii gaaraya. Macnaha wamaa afdaa ilayha waxaa laga wadaa wamaa yu'awilu amrahu ila alamwaali, wixii loo leexinaayo arrinkaasi xoolaha loo leexinaayo. Waxaa la mid ah kaman istaxaqa qisaasan fi laakhir, qof baa wuxuu waxa waaye uu mutaystay qisaas in loo qisaaso qof kale, fa saalaxahu minhu calaa maalin, wuxuu waxa waaye qisaastii ayaa waxaa lagula heshiiyey maal in bedelkeeda loo qaato, waa ansaxaysaa. Waalaslu fii mashruuciyatihi, waxa waaye inay mashruuc tahay. Maxaa yeele qof mutaystay qisaas, qisaastii intii la qisaasi lahaa qofkii kale la qisaasahay in lagula heshiiyo xoolo bedelkeed, intii qofkan loo qisaasi lahaa xoolo u qaado in la yidhaahdo, waxa waaye sharcigu wuu ogol yahay. Waxaana asal u ah oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: "Wasulxu khayrun", sulxa ayaa khayr badan, Suuratu Nisaa aayadda 128aad. Nabigeena sala allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: "Asulxu jaa-izun", sulaxa waa bannaan yahay, bayna almuslimiina, dadka muslimiinta dhexdooda in sulx la dhex dhigo oo la islaaxiyo, dhexdooda sulx la dhigo wuu bannaan yahay. Ilaa sulxan, waxaa laga soo reebay hal sulx ayaa laga reebay, ilaa sulxan xarama xalaalan, heshiis oo fasaxaya shay xaalaam xalaal ah xaaraam ka dhigaayo. Xarama xalaalan, shay xaaraam ah, waxa waaye shay xalaal ah xaaraam ka dhigaaya, mise ow xalla xaraaman, waxa waye shay xalaal xaaraam aha xalaal ka dhigaaya maahane. Waalmuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintana waxa waaye waxaa dhexdooda yaalla oo sharci u ah calaa shuruutihim, waxa ay ku heshiiyaan, ilaa shardan xarama xalaalan. Waxyaabaha shuruuda iyo axdiyada iyo dasaatirada iyo waxyaabaha la kala qoranayo iyo dadka waxyaabaha ay ku heshiinayaan ay kala qoranayaan, wax kasto ay ku shardiyaan, shardi kastaba wixii muslimiinta waxay ku shardiyaan ayaa sharci u ah. Ilaa waxaa laga soo reebay asagana shardi oo xarama xalaalan, wax xalaal ahaa oo waxa waaye inta lagu heshi xaaraam laga dhigo ma ahane, mise aw axalla xaraaman, mise shay xaaraam ah xalaal uu ka dhigo, sharcigaas unbaa alla diidaya. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka taas marka waxaa la yidhaahdaa sulaxa marka wuu bannaan yahay. Wuxuu ku bannaan yahay ayada oo qofka dadka ayagoo wax isu qirsan yihiin, isu ogol yihiin, in la heshiisiiyo maalka iyo wax allaala wixii keenaya. Waxa waaye nawcaani, laba nooc waaye layidhi: ibraa'un wa mucaawada. Ibraa'un, beri ahaasho, qofka in la beriyeelo, iyo wa mucaawadatun, in ciwad la sameeyo. Falibraa'u, beriyeelada waxa waaye, maxaa waaye beri ahaanshada? Maxaa laga wadaa? Iqtisaaruhu, qofka inuu ka gaabsado, min xaqihi, xaqiisa uu kaga gaabsado, can bacdin, qaar kale xaqiisii. Waxa waaye beri ahaanshada waxaa laga wadaa qofka xaqiisii wax ka mid ayuu ka tanaasulayaa can bacdin. Walaa yajuusu tacliiquhu cala shardi, ma bannaana inuu ku xiro markuu xaqiisa ka tanaasulaayo inuu shardi uu ku xiro. Taasi horta waa mid waaye. Marka taasa ibraa ayaa la yidhaahdaa. Midda kalena waxaa la yidhaahdaa ibraa markaan ogaanay, kan labaadna waxaa la yidhahdaa mucaarada, mucaawada, ciwad qaadasho. Ciwad qaadashada waxaa laga wadaa bedel qaadasho waaye. Cuduuluhu can xaqihi, xaqiisi ayuu ka leexinayaa, uu ka wareegayaa, ilaa gayrihi, wax kale ayuu u wareegayaa. Wayajri calayhi, waxaana ku soconaya xukmu lbayci, beeca markii wax la gala kato xukunkiisii tii aan soo marnay ayaa ku soconaysa. Waxa waaye min hubuuti khiyaari lmajlisi, maxaa yeelay waxaan soo marnay walmutabaayacaani bilkhiyaari, almubaayacaani bilkhiyaari, labada wax kala gata waxay leeyihiin ikhtiyaar bay leeyihiin maa lam yatafaraqa. Tanna waxa waaye haddii qofka oo waxa waaye wixiisii intuu ka tanaasulo oo wax kale u tanaasulo, sida beeca oo kale xukunkiisu noqonaya.
Maxaa yeelay min hubuuti khiyaari lmajlisi, waxa waaye waxa uu ku sugnaadaa beecana khiyaaru lmajlis waxa la yidhaahdo. Qofka majliska intuu fadhiyo ayuu ikhtiyaar leeyahay. Iyo washartu, iyo haddii shardi qofka markii labada qof wax kala gadanaysa 3 maalmood inay waxa waaye shardiyaan oo 3 maalmood gudahooda laysku soo noqon kara haddii wax isbeddel imaado wixii laisku ogaa. Waraddu bilcuyuubi, ceebtiina in la celiyo, taas unbay la mid tahay, wagayri dalika. Taasi waa mid waaye. Midda kale waxaa la yidhaahdaa waxa waaye dhinacya cuduulu can xaqihi ilaa gayrihi. Wayajuusu calayhi xukmu lbeyci, waxyaabihii lagu heshiiyo oo qofka mucaawadadiisii xaqiisii uu qof kale uga tanaasulo wuu soconayaa, waxa waaye sida beeca xukunkiisa oo kale. Wayajuusu lilinsaani, qofka bini aadamka waxaa kaloo u bannaan an yushrica rawshanan, in uu samaysto rawshan wax la yidhaahdo. Rawshan maxaa laga wadaa? Janaaxan, gurigiisa inuu garab inuu maxaan ku ihahdaa bannaanka inuu soo dhigto. Rawshan macnaha inuu qofka bannaanka wixiisa soo dhigto. Wa huwa marka rawshanka waxaa laga wadaa mise janaaxa imtidaadu jus-in, qayb in uu soo taago oo min asaqfi, gurigiisa saanqaafkiisa laamyariga iyo wixii la mid ah inuu soo taago, fowqa aljidaari, derbiga ka kor inuu soo marsado, khaarijan canhu ila ariiqi, asagoo waddada usoo baxaya. Wadalla calaa jawaazi daalika, waxa waaye inay bannaan tahayna waxaana tusaaya nabigeena sala allahu calayhi wasalama nasaba biyadihi, gacantiis ayuu ku taagay, miisaaban fii daari fii camihi Cabaas, guri uu Cabaas ibn adeerkiisa Cabaas radi allaahu canhu. Wa kaana wuxuu ahaa gurigaasi shaarican, mid waddada ayuu saarnaa, ila almasjidi loo aadayo, shaarica oo masaajidka rasuulka aadaya, ilaa masjidi rasuli sal allah alay wasalam. Gurigiisa wuxuu saarnaa waxa waaye waddadii masaajidka loo aaday. Imaamu Axmed ayaa wariyey Musnad iyo Imaam Bayhaqi, Imaam Xaakim. Waxaana looga qiyaas qaatay xadiiskaasi cala almiisaabi gayrihi, miisaabkana kaasaa looga qiyaas qaatay kifaaya. Maxaan ku ihahdaa, taasna waa mid waaye. Marka waxa waaye waxaa u bannaan qofka inuu waxa wixiisii bannaanka uu soo marsado, macnaha waxa waaye gurigiisa laamiyari ha ahaato mise ha ahaato, bannaanka inuu soo fii ariiqi naafid bixaysu laa yatadararu almaaru bihi. Waxaa shardi ah in uusan ku dhibaynin dadka jidka maraayo, aysan dhib ku ahayn. Taas ayaa shardi u ah, inuusan dadka ku dhibin. Maxaa fain tadarara bihi axdun kalmaarati, waxa waaye hadduu ku dhibo qof kuwa maraaya oo kale, waxa wixii jidkaasi maraaya hadduu ku dhibaatoodo, ow kaana yadilu can daarihi hayru, mise waxa waaye qof kale daartiisii uu dhibaato u keysanayo, fa inahu yumnacu minhu, waa loo diidaya. Maxaa yeele rasuulkeen sala allahu alayh wasalam xadiiskiisa ayaa wuxuu ahaa: laa darara walaa diraara. Laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibidna ma jirto. Ibnu Maajah ayaa wariyay xadiiskaasina. Taasna waa mid waayo, ilaa dadka jidka maraaya inuu dhibo maahane, hadduu dhibaayo ma bannaana. Walaa yajuusu fi darbi almushtarik, dhinaca kale derbiga oo waxa waaye oo shirkada lagu yahay ma bannaana qofka derbigaasi shirkada lagu yahay in uu soo dheeraysto ilaa biidni shurakaa'i, dadkii oo ay isaga shurkada ahaayeen idinkooda ma ahane. Taasna waa soo marnay. Wayajuusu taqdiimu lbaabi, waxaa u bannaan albaabka inuu hormarsado oo fi darbi, darbigii almushtarik albaab inuu ka baxsado. Walaa yajuusu ta'khiiruhu, inuu dib u dhigo ma bannaano, ilaa biidni shurakaa, dadkii shurakada idinkooda ma ahane. Fasalkaasina meeshaas ayuu noogu dhammaaday. Fasalka kale, wa sharaa'itu alxawaalati arbacatu ashyaa. Waxyaabaha xawaalada waxaa la kala wareejinaya la yihahdaa, qof baa qof kale wax kule, qofka kale lagu wareejinaya, xawaala la yihahdaa. Shuruudeedii arbacatu ashyaa ta waxa waaye rida almuxiili, midka muxiilka ah horta waa inuu raalli yahay. Qofka muxiilka ah la wareejinaya waa inuu raalli yahay, koow, qodobka koowaad waaye. Wa qabuulu lmuxtaali, midka loo wareejinayo asagana inuu aqbalo. Qofkaasaa deyntii igu lahayd kugu soo wareejiyey, adiga ma ogoshahay? Haa. Kan kale inuu aqbalo, macnaha qofkana inuu raalli ka noqdo, qofka lagu wareejinayo ina aqbalo. Wa kownu lxaqi, xaqa ahaanshadiisa Mustaqiran fi dimmati, waxa waaye xaqi ayaa wuxuu ku sugnaanayaa qofka dimadiisii. Wa itifaaqu maa fi dimmati almuxiil, in la isku waafaqsan yahay qofka muxiilka ah dimadiisii iyo walmuxaalu calayhi inay iswaafaqsan yihiin waay. Xoolahan qofkan baa lagu leeyahay, qofkan adiga xoolaha aad ku leedahay inaad qofkan aad wareejiso iyo qofkaas aad ku wareejiso, labadoodaba inay iswaafaqsan yihiin waay. Maxaa yeelay adaa dimadaadu qoortay ku saaran tahay. Fii dimmati almuxiili waalmuxaalu calayhi, kii la wareejinaayey iyo kii lagu wareejinaayaba. Filjinsi, jinsiga dhexdiisa, nooca iyo walnawci iyo walxuluuli iyo wata'jiili, dibdhigidda, iyo waayahay watabaru biha dimat lmuxiili. Watabara'a, waxaa beri noqonaya, biha, kala wareejintaasi waxaa ku beri noqonaya, dimat lmuxiili, kii wax wareejinaya dimadiisii. Marka meeshaana waxaa laga hadlayaa waxyaabaha qof baa lacag ku leedahay, adigana qof baa wax kugu leh. Qofkii adiga wax kugu lahaa inaad wareejiso raalli ahaashadiisaa la rabaa. Qofka aad ku wareejinayso aad wax ku leedahayna asagana raalli ahaa waxa waaye ogolaasha la rabaa labadoodaba. Maxaa yeelay qofka wax lagu leeyahay waa adiga waay. Maadaama adiga wax lagugu leeyahay, marka waxaa la rabaa in aad labadoodaba raalli ahaashadooda waa inuu jiraa waay. Marka fasalkaani taas ayuu ka hadlayaa. Marka wa sharaa'itu alxawaalati, wareejinta shuruudeedii, arbacatu ashyaa, afar shay horta waa in la helaa waay. Afar shay in la helaa waxa waaye. Walaslu fii mashruuciyatiha, mashruuciyadeeda, sharcinimadeeda waxaa asal u ah in wax la kala wareejin karo. Xadiisoo Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslimba ay ka wariyeen Abu Hurayra radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi, qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: matlu lghaniyi dulmun. Waxa waaye matlu lghaniyi, midka haniga ah meermeerintiisa, dulmun, waa gardaro waay. Matlu lghaniyi dulmun, qofka waxa waaye haniga ah haddii, maxaan ku idhaahdaa, deen lagu leeyahay inuu dadka meermeeriyo waa gardaro, dulmi waay. Fa idaa utbica axadukum, qof idinka idinka mid a haddii la raacsiiyo, calaa maliyin, qof buuxa oo hantiiro ah, haddii qofkaasi xoolihii adiga aada igu lahayd ku wareeg haddii lagu yidhaahdo, falyatbicu, ha raaco. Imaamu waxa waaye riwaayo kalena, idaa uxiila axadukum, qof idinka idinka mid a haddii lagu wareejiyo, waayahay, idaa uxiila axadukum calaa maliyin, qof buuxa, qof xoolole waay, falyaxtal, ha ku wareego. Marka Imaamu Axmed ayaa wariyey musnadkiisii. Marka waxaa la yidhaha matlu lghaniyi waxa waaye dulmun. Matlu lghaniyi ta'khiirun mastaxaqa adaa'uhu alghaniyu waaye. Waxa waaye inuu meermeeriyo wax allaala wixii inuu iska bixiyo xaq lagu lahaa, inuu iska bixiyo, inuu meermeeriyo waa dulmi waaye. Alghaniyu, qaniga. Almustadiinu, midka mustadiinka, alwaaxidu lilwafaa'i dayni, mustadiinka oo keliya waxa waaye deentiis inuu iska oofiyo, inuu ku macnaha deentiisii oofinteed inuu ka warwareejiyo dulmun waaye. Macnaha waa tacadi calaa gayrihi, qofka inuu ku tacadiyo waaye qof kale, wa huwa muxramun caleyhi, qof kale inuu ku tacadiyo oo gardaraystana waa dulmi. Maliyun waxa waaye haniyun qaadirun calaa wafaa'i daynihi, waxa waaye wuxuu hani wuxuu ku yahay, wuxuu awood u leeyahay inuu deyntiisa oo oofiyo, macnaha deyntiisii inuu oofiyo ayuu, maxaan ku idhaahdaa, ayuu awood u leeyahay. Kow, afarta shardi maxaa waaye? Rida almuxiili, qofka muxiilka, qofka la wareejinaaya adiga deynta kugu leh, horta waa inuu raalli yahay. Rida almuxiili, qofka muxiilka ah inuu raalli yahay. Wa qabuulu lmuxtaali, midka loo wareejinaya isagana inuu aqbalo. Ninka qofkaanan kugu soo wareejiyey, qofkaanan yaan kugu wareejinayaa, kii la wareejinaayo oo wixiisi qof kale ka qaada la dhahayo, horta waa inuu raalli noqdo. Hadduusan raalli noqonin, qasab laguma leh. Wa qabuulu lmuxtaali, kii aad ku wareejinaysana waxa waaye inuu aqbalo waayo. Qofkii adiga qofkaas ma igu soo wareejisa, aniga waa kaa aqbalay inuu yidhaahdo waay shardiga waay. Wa kownu lxaqi, xaqa ahaanshihiisa waay shardiga saddexaad. Mustaqiran, mid uu ku sugan yahay, fii dimmati, qofka dimadiisa inuu ku sugan yahay, qoortiisa inay saaran tahay. Iyo wa itifaaqu maa dimmatihi, wa itifaaqu maa shay in la isku waafaqo, fii dimmati lmuxiili, Qofka muxiilkaa la wareejinayo dimadiisii iyo walmuxaalu calayhi inay isku waafaqaan filjinsi, waa inay isku waafaqaan shayga jinsigiisii, waalnawci inay isku waafaqaan, waalxuluuli inay isku waafaqaan, waalta'jiili waxa waaya dibdhigid, iyo watabri waayahay watabra'u waxaa beri noqonaya. Intaas markii la isku helo, dimmatu lmuxiili ayaa beri noqonaysa. Intaasna waxa waaye waan soo marnay fasalka. Wayasixu, waxaa kaloo ansaxaya haddana, damaanu duyuuni, deemaha qofka deenta lagu leeyahay damaanadiis ayaa ansaxaysa, almustaqirati fi dimmati, qofka qoortiisa saaran, idaa culima, haddii la og yahay, qadruhaa, qadarkeedii. Qofka deenta lagu leeyahay qadarkeedi haddii la og yahay, in la damaanadna way ansaxaysaa. Walisaaxibi alxaqi, qofkii xaqa iska lahaa, mutaalabatu man shaaa, waxa waaye mutaalabatu man, qof inuu ka codsado oo shaaa uu doono, oo min addaamini, kii wax damaanad qaaday, iyo walmadmuuni canhu, midkii lagaga damaanad qaaday, labadaba. Qofka saaxibulxaqi mar kastaba labada qofba wixiisu weydiisan karaa, idaa kaana adamaanu, damaanada hadday tahay, calaa maa bayannaa, tii aan soo caddaynay. Wa idaa qarima, hadduu uu deemoowo, wa idaa qarima, qof hadduu deemoono, addaaminu, kii wax damaanad qaaday baa deemoobay, rajaca, wuxuu u soo noqonayaa qofkii wax ka maqnaa, cala almadmuuni canhu, kii laga damaanad qaaday ayuu usoo noqonayaa. Idaa kaana addaaminu, hadduu qofka daaminka wax damaanad qaaday, iyo walqadaa'u, qadaha, biidnihi, hadduu idinkiisa yahay, fasixiisa. Walaa yasixu damaanu lmajhuuli, shay oo jaahil laga yahay damaanadiisi ma ansaxayso. Shayga qofkaanba lagu leeyahay oo waxa waaye aan la garanaynin, jaahilba laga yahay, ma ansaxayso in la damaano qaado. Walaa maa lam yajib, wixii aan waajibinna in la damaanad qaado ma la ogolo, ilaa darku lmabiici, mabiicda in la haleeshiyo maahane. Marka waxa waaye meeshaani waxaa laga hadlayaa damaanadii. Qof baa qof wax kule, qofkii kale ayaa damaanad qaaday. Marka in wax laysu damaano qaado way ansaxaysaa. Wayasixu damaanu duyuuni, deemaha, duyuun jamcu daynin ayaa duyuun lagu jamciyey. Deemaha in la damaano qaado, qofka deen lagu leeyahay qof kale inuu damaanad qaado, anaa damiin ka ah inuu yidhahdo, way ansaxaysaa. Deentii almustaqirati, ku sugnaatay, fi dimmati, qofka ay ku sugnaatay dimadiisi. Goormo waay? Idaa culima qadruhaa, haddii qadarkeedii la ogyahay. Imaamu Albukhaari wuxuu soo saaray, uu ka wariyey can Salamata ibn Akwac radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi, Salamata ibn Akwac ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, juluusan, kuwo lafa fadhiya, cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la joognay, id uutiya bijanaazatin, janaaze ayaa la keenay oo qof dhintay waa janaasadiisii. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: salli calayha, ku dukaa lihi rasuulka. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: hal calayha daynun? Janaasadaani, qofkaani meydkaa dhintay janaasadiisii, qofkaani deyn ma lagu leeyahay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, deyn laguma leh. Qaala wuxuu yidhi: fahal taraka shay-an, shay miyuu ka tegey? Qaaluu, waxay yidhahdeen: hal calayha daynun? Qaala wuxuu yidhi: hal calayha daynun, deyn miyaa lagu leeyahay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, deyn laguma leh. Faqaala wuxuu yidhi: fahal taraka shay-an, wax ma ka tegey? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa. Fasalli calayhi, ku duko. Uma uutiya bijanaazatin ukhraa, janaaso kalaa loo keenay. Rasuulku markii waxaasoo dhan qofkaasi nadiif yahay, fasallaa calayhi, wuu ku dukaday. Uma uutiya bijanaazatin ukhraa, waxaa la keenay janaaso kale. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, salli calayha, janaasadan ku duko. Faqaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: hal calayhi daynun, deen ma lagu leeyahay? Qiila, waxaa la yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fahal taraka shay-an, wax uun deenta looga bixiyey miyuu ka tegey? Qaaluu, waxay yidhahdeen: halaathatu danaaniira, 3 danaaniir ayuu ka tegey. Fa sallaa calayha, wuu ku tukaday. Uma uutiya bihalaathati, mid saddexaad ayaa la keenay, janaase saddexaad. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: salli calayha, ku duko. Faqaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: hal taraka shay-an, shay miyuu ku tegey, muu ka tegey? Faqaalu, waxay yidhahdeen: laa. Qaala: fahal calayhi daynun, dayn miyaa lagu leeyahay? Qaaluu: halaathatu danaaniira, 3 danaaniir baa lagu leeyahay bay dheheen. Qaala wuxuu yidhi: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiina ku dukada, aniga kuma tukanayo waa macnaha.
Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: "Salli calayhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow ku duko, wa calaya daynahu." Abuu Qataada wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow ku duko janaasadiisii, aniga ayaa dushayda, anaa damaanad qaadaaya deynta lagu leeyahay." Fa sallaa calayhi, rasuulku uu ku dukaday. Wa cinda Nisaa'i, Imaamu Nisaa'i agtiisa waxaa ahaaday, waxa waaye xadiiska, qaala nabiy sala Allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yihi: bilwafaa'i, oofinta. Qaala bilwafaa'i, oofin. Fasalli calayhi, ay hada alcahda calayka waxaan nanfi an nanfi bi, inaan ka anfino. Wa cinda Ibnu Maajahna waxaa ku sugan, faqaala Abu Qataada: "Ana atakafalu bihi," buu yidhi, anaa kafaalo qaadayo oo deynta anaa ka bixinayo. Wayusta'nasu, waxa waaye waa la weheshadaa, lihada biqowlihi tacaala, waxa waaye qowlka Ilaahayna waa la weheshadaa. Meesha markii la joogo waxa waaye waxaa la weheshadaa oo lagu xoojiyaa oo Ilaahay waxa waaye qowluhu tacaala, Ilaahay uu yihi: "Waliman jaaa bihi ximlu baciirin." Waliman jaaa bihi, qofkii la yimaado, ximlu baciirin, rati rarkiisii ayuu leeyahay. Wa ana bihi zaciimun. Nabiyullaahi Muuse walaaladiisii markii oo waxa waaye wixii lagu waalkii wax lagu booba lagu beegaayo, suuskii lagu qariyo, walaalkiisi u ceshado, waxa waaye marka wuxuu yidhi: "Waliman jaaa bihi ximlu baciirin," qofkii suuskaasi anaga naga maqan qofkii keena wuxuu leeyahay ximlu baciirin, rati waxa waaye rarkiisii, hal rati ayaa loo raraaya. Wa ana bihi zaciimun, anaana zaciimka, anaa kafaalo qaaday. Suuratu Yuusuf aayadda 72aad. Zaciim bimacnaa kafiil waay, anaa ka kafaalo qaadaya, anaa daaminka ah waay. Wa kaana ximlu baciirin macluumun alqadruur lidaynihi, macnaha waxa waaye waxa la damaanad qaadaayo ximlu baciirka waa la yaqaanaa qadarkiisiina waxa waaye ladayhim agtooda. Taasna waa mid waay, waa qodobka koowaad waay. Qodobka labaad, walisaaxibi alxaqi, qofkii xaqa iska lahaa waxaa u sugnaaday, waxaa u bannaan mutaalabatu man shaaa min addaamini waalmadmuuni canhu, waxa waay inuu xaqiisii uu weydiisto cidda uu rabo, min addaamini, qofkii daaminka ahaa oo damaanad qaadayna wuu weydiisan karaa, waalmadmuunu canhu, kii la damaanad qaaday uu xaqu ku lahaana wuu weydiisan karaa. Intaba way u bannaan tahay. Ama adaaminu, qofka daaminka ah, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: alcaariyatu, caariyada, qofka markuu wax la kala caariyeysto waay, wax la kala amaahdo. Alcaariya, caariyada waxaa la yidhahdaa waxyaabaha lagu dhaqmo aan dhammaanayn oo waxa waay la kala caariyeysto oo laisu soo celiyo. Alcaariyatu mu'addi'atun, waxa waaye mid la gudaayo waa lihi. Alcaariyaatu mu'addiyaatun. Wazaciimu caarimun ghaarimun, qofkii kafaalo qaadana wuu gudaya, khaarim waay. Macnaha qofka waxa la daaminka wax damaanad qaaday maxaa waaye in uu qofkii xaqa lahaa wixiis inuu weydiisanayo, waxbuu damaanad qaaday, soo maa? Xoolahan qofka aa kulada anaa ku siinaa buu yidhi, damaanad asaa damaanad qaaday. Waxaa u daliila alcaariyatu mu'addaatun, mid la gudaayo waayo. Caariyada waxa waaye waa mid la celinaayo waay. Qofkii caariyo soo qaato waxaa laga rabaa inuu celiyo. Wazaciimu, qofkii wa ana bihi zaciimun, qofkii wax kafaalo qaada oo damaanad qaadana ghaarimun, waa lagu leeyahay deyntaasi, waa lagu leeyahay. Macnaha kafiilun daaminun, waxa waaye kafiil buu ka yahay, daamin uu yahay. Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Waxa waaye Imaamu Tirmidina xadiiskani riwaayadaani xasan waayuu yihi. Ama almadmuunu canhu, midkii la damaanad qaaday maxaa loo weydiisanaya? Waxaa u daliila rasuulka sal Allahu alayh wasalam uu yidhi liAbi Qataada radi Allahu canhu bacdamaa ada dayn, markuu daynta guday, alladii iltazamahu cala almayiti, meydka uu laasimay, alaana hadda ayaa waxa waaye buradat calayhi jildahu, alaana hadda ayaa baradat ay qabowday calayhi korkiisa jildahu, meydka maqaarkiisa hadduu qaboobay. Markaa diinta aad ka gudday ayuu meydkiina qaboobay. Inta kale waxawaaye waa huraayay, ma inta deenta lagu leeyahay meydka waxa waaye asagana wuu gubanay. Marka waxa waaye hadda ayuu qaboobay buu rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam. Taasina waxa waaye damaanad qaadka waaye. Marka taas waa damaanad qaadkii waaye. Midda kale, qofka marka saaxibulxaqiga waxa waaye inuu labadaas cidba cidduu rabo uu weydiisan karo, qofkii damaanad qaaday iyo qofkii la damaanad qaaday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa idaa kaana adamaanu, waxa la damaanad qaaday hadday yihiin calaa maa bayannaa, wixii aan soo caddaynay.
Wixii aan soo caddoyna. Waidaa harima, qofka hadduu deemo, waidaa harima adaaminu, kii wax damaanad qaaday baaba deemooweyba, isagaa deen dusha ka buuxsantay, rajaca qofkii saaxibulxaqa wuxuu u noqonayaa cala almadmuuni canhu. Waxa waaye qofkii la damaanad qaaday oo ka awalba laga soo damaanad qaaday ayuu kusoo noqonayaa. Waxa waaye bishardi idaa kaana damaanu, damaanka hadday yihiin damaanka iyo walqadaa'u qadaha xukunka biidnihi hadduu yahay. Walaa yasicu, ma ansaxayo damaanu lmajhuuli, shay jaahil laga yahay ma ansaxayo in la damaanad qaado. Iyo walaa maana waxa waaye ma ansaxayo lam yajib, aan waajibin qofkaani, aanba ku waajibin waxaan qofkaaniba waxawaysan ku waajibin la damaanad qaado. Wax jaahil laga yahayna lama damaanad. Ilaa darkulmabiici, darkulmabiicna waan arki doonaa. Ilaa darkulmabiic, darkulmabiic ayaa laga soo reebay. Ilaa darkulmabiici, mabiica darkigiisi maahane. Waxa waaye waxaa kaloo la yidhaahdaa waxa waaye ama almadmuunu canhu, waxa waaye ey macnaha waxaa lagada yahbutu, wuu sugnaanayaa, wayastaqiru, wuxuu ku sugnaanayaa fi dimati, qofka qoortiisay saarnaanaysaa. Ka an yaquula, inuu yidhahdo: damantu laka, anaa kuu damaanad qaaday, maa sataqriduhu fulaanun, fulaan hebel amaahdiisa. Wa huwa an yadmana lilmushtari athaman. Waxa waaye qofka daaminka an yadmana, inuu damaanad qaado, lilmushtari, qofka mushtarka ah, athaman, lacagtii inuu damaanad qaado. Idaa kharaja almabiicu, mabiicda hadduu baxo, mustaxiqan ligayri albaayici, oo uu mutaystay qofka aan baayic ahayn oo badeecada lah, oo muciinan, waxa waaye muciiban mise ceeb ay leedahay, wanaxwu dalika, fa huwa daaminun, asagaa damaanad qaadaya, limaa lam yahbut, wixii aan sugnaanin, wayastaqira, aan sugnaanin. Wajaaza lilxaajati, waxaa bannaan baahi, way bannaan tahay wixii baahi keenaysa, lilxaajati ilayhi. Wayanisu, waxa waaye wayasta'nisu lijawaasiha. Waxaan aan sheegayn oo dhan bannaanaanteedii waxaa la weheshanayaa oo la hugsanayaa Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: fakhud axadanaa makaanahu innaa naraaka min almuxsiniin. Markii waxa waaye ninkii oo laga helay Nebi Yuusuf walaalkiisa alaabtiisa laga dhex helay, marka waxa waaye xukunkiina u dhacay, markaasay yidheen: fakhud axadana. Aayaddaana waa la daliisanaya. Fakhud axadana, midkanaga qaado, makaanahu, booskiisii, innaa anaga naraaka, boqor yaho, waxaan ku aragnaa bay dhaheen, min almuxsiniina, dadka wanaagsan inaad ka mid tahay. Suuratu Yuusuf, aayadda 88aad, 78aad. Taasna waxa waaye damaanadii waaye. Marka taas markii meeshaan uga soo baxno damaanadii waxaan ogaanay, fasalkan kalena waxaan u gudbaynaa walkafaalatu, kafaalo qaadashada, bilbadani, badanka, qof badankiisa oo la kafaalo qaado, jaa-isatun, way bannaan tahay, idaa kaana cala almakfuuli, midka la kafaalo qaado, bihi xaqun liaadamiy inuu hadduu yahay. Marka taasna waa tii aan soo marnayo. Waxa waaye aayaddaas ayaa la leeay: fakhud axadanaa makaanahu, booskiisii qof naga qaado, inaa naraaka min almuxsiniin bay dhaheen. Faslun. Walishirkati, shirkada, khamsa sharaa'id waxaa u sugnaaday. Walishariikati, waxa waaye walishirkati, shirkada waxaa u sugnaaday, waxaa u bannaan, waxa waaye waxay leedahay khamsu sharaa'ita, shan shardi. Wixii dadka markay shirkoobayaan, an yakuuna calaa naadin, waxa waaye waa inuu yahay mid naadi ah. Naadigana waan arki doonaa. Waayahay, kow oo min adirhami, dirham xaggiisa, oo wadanaaniir, waxa waaye naadkaas waa inuu yahay. Wa an yatafiqa, inay labada shirkooba inay iswaafaqaan, filjinsi, jinsiga waxay ku shirkoobayaan jinsigiisa.